Aniga haddaba waa kuu sheegay niyow, anigu magaranaysaay fikirka Shabaab ma aaminsani, in mishaar ka qaataan ahay. Sidaas awgeed aniga shabakadaan ka tirsanahay xog baa macnaha ma garanaysaa xalayda hore la ii soo dhiibay, haddana maanta la igu soo ceshay ah ninkaas si lagu helaba waa in lagu helaa, ninkaas si lagu helaa waa in lagu helaa, hore la kusoo celceliyey. Marka ma garanaysaay dee shamakadu waad ogtahay, marba qorshaa loo keenaa sooma, qofkii lagu baxayaa marba loo sheegaa, lagu soo wargeliyaa qofkaas, wayna keenaan meel ka keenaanba.
Shufto waa la yaqaane, shufto waa la yaqaane, ama shaati amiir iyo Shabaab iila imaada, ama sheeke caruur iyo sharaxaad ku habsaama. Ha yeeshee shaksigani inuu kaashib dhahaa sharwadow sugi maysid, sharwadow sugi maysid. Ama shaati amiir iisoo gashta, ama shaati Shabaab iisoo gashta, ama shaati shaydaan iisoo gashta, ama shaati siyaasadeed iisoo gashta, inaan kaashib dhahaa sharwadow sugi maysid, inaan kaashib dhahaa sharwadow sugi maysid. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada daawadayaal. Maantay waxaan idiin wadaa shirqool shaati Shabaab loo soo gashaday. Waa sida anigu aan aaminsanahay, shakhsiyadeydana loo soo maleegtay, dariiqii loo soo mari lahayna loo diyaarsanayo. Berritana hadday taydi gasho oo aan gacantooda ifan ku bixo la dhihi lahaa, sidii loo daliishan lahaa Shabaab baa dilay. Waa sida aniga aan aaminsanahay. Waxaan rabaa marka xog isoo gaartay oo cod iyo qoraalla isugu jira inaan idinla wadaago, haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo meeshayda shaqada xafiiskayga iska joogo, ayaa qoraal ii soo dhacay. Qoraalkaas oo digniin iyo dardaaran ku bilaabanaya. Aniga iyo qofka wixiina kala dhex maray ayaan rabaa. Qofkaasi wuxuu joogaa, sida nambarku uu tilmaamayo, dalka South Africa. Macal nambarka waan idiin soo bandhigi doonaa si aydaan u dhihinaha war waxaan abwaanku asigaa sharaxday. Codadkiina waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleetood hay-adaha amniga sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaleetood waa la wadaagay, dad badan oo mas-uuliyiina waa la wadaagay. Wax aan qarsaday ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii aad qarsato waa ku qarsadaan. Abwaangaraad sidiisaba waxba ma qarsado. Soo dhawaada daawadayaal, qoraalkii ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Qoraalku marka ugu horeyda wuxuu ku bilowday: "Abwaane, amnigaaga ilaali, waa lagugu raad joogaa, xog buuxdo ayaan kuu hayaa." Su-aashaydii aan su-aalay baa waxay noqotay: "Waryaan dembi ka galay?" Jawaabta uu iigu soo celiyana waxay ahayday qawaariijta Soomaaliya. Markaabaan waxaan ku idhi: "Yaad ka heshay qorshaha?" Saa markaa wuxuu igu yidhi: "Shabakad aan la shaqeeyo." Oo shabakad nuucee ah baan idhi. Wuxuu yidhi: "Waa shabakad kooxda Shabaab ka mid ah, ninkaas baa la rabaabaa laygu dhahay. Marka waan kuu digay, waan kuu digay," sidaabuu leeyahay. Waan gartay baan dhahay, inaad la shaqayso haddana aad digniin isiido sidee bay isku qabanaysaa baan ku idhi. Markaaba wuxuu yidhi: "Aniga fikirka Shabaab ma aaminsani, laakiin waan ka mushaar qaataa, balse qof Soomaali ah in la dilo ma ogoli." Halkaa marka ay marayso, waxaan ku idhi: "Okay, hadda aniga maxay xog iga haystaan? Aniga shakhsiyadayda nimankaa iisoo kaa diray maxay xog iga haystaan?" Markaabuu inta qoraalkii joojiyey ayuu cod iisoo duubay. Bal codkii ila dhagaysta.
Niyow, Soomaalida badankeedana macnaha ma garanaysaa inay is aaminin baa dhacda oo waxa aad u sheegaysay bay ka dhaadhicin, taxadir la'aan ay disho. Aniga haddaba waa kuu sheegay niyow, anigu ma garanaysaa fikirka Shabaab ma aaminsani, in mishaar ka qaataan ahay. Qof Soomaaliya in la dilana ma ogoli, balse in macnaha ma garanaysaa Etoobiyaan, Kenyaan, ciidamada shisheeye, caddaan, waxaas in la dilo anigu waan ku raacsanahay, baxradaas waan fuliyaa, balse qof Soomaaliya in la dilaa ma ogoli. Yaa sidaas awgeed aniga shabakadaan ka tirsanahay xog baa macnaha ma garanaysaa xalayda hore la ii soo dhiibay, haddana maanta la igu soo ceshay ah ninkaas si lagu helaba waa in lagu helaa, ninkaas si lagu helaa waa in lagu helaa, hore la kusoo celceliyey. Marka ma garanaysaa dee shamakadu waad ogtahay, marba qorshaa loo keenaa sooma, qofkii lagu baxayaa marba loo sheegaa, lagu soo wargeliyaa qofkaas, wayna keenaan meel ka keenaanba. Marka sidaa awgeed hadda adiga unbaa lagu kuuleysan yahay. Dee waana isuga nimaana waan ka fadhiisanana waan dharahnay, ma garanaysaa gruupka annaga naga dhexeeya, ma garanaysaa codod baa hadda soo dhigayaan xataa, ma garanaysaa adiga ku saabsan.
Marka la soconiyo la soco.
Halkaa markay noo kala marayso oo aan cod kaa dhagaystay ayaan waxaan ku idhi, okay, adigoo mahadsan, wixii xog ah inaad ila wadaagto ma ii awooddaa? Markaaba wuxuu ugu yidhi, dalka dibaddiisabuu jiraa baan ku idhi. Waan gartay baan dhahay. Halkaa markay noo kala joogto waa iga yar aamusay. Daqiiqado dabadeeto wuxuu ii soo diray qoraal, sida uu ii sheegayo asiga iyo nin kaleetood oo amiir ah ay isdhaafsadeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Qoraalkan waa qoraal screenshot laga soo qaaday. Qoraalkiina sidaan ayuu u dhignay. Qofkii koobaad wuxuu yidhi, assalaamu calaykum walaalka aan diinta ku midownay. Qofkii uga jawaabayna wuxuu yidhi, wacalaykum assalaam, ma ii nabad qabtaa? Asigii baa ku soo laabtay oo yidhi, alxamdulilaahi, amar degdega baa soo dhacay. Kii kalaa yidhi oo hadalka loo waday, haye amiir, soo daa, soo daa. Halkaa marka ay marayso, kii amarka siday ayaa waxa uu yidhi, Abwaanuur murtadka weyn ee beesha Abgaal u dhashay, hadda ka howlgal, hadda, hadda, hadda ka howlgal buu yidhi. Baa su'aal ka keenay oo yidhi, amarkaa yaa bixiyey amiir? Kiibaa ku soo dhacay oo yidhi, Amiir Cagma Dhige ayaa bixiyey amarkaa. Kiibaa amarkii qaatay oo yidhi, insha Allah igu halleey amiir. Kiina waa uga hambaliyeeyay oo wuxuu yidhi, allaahu akbar, mahadsanid libaax, 30 beri baa naloo qabtay. Kiina wuxuu yidhi, insha Allah. Kii hore oo amarka siday ayaa yidhi, guulaysa mujaahid, allaahu akbar, oo ugu jawaabay asuguna. Kii amarka sidana wuxuu ku dhameeyey allaahu akbar. Halkaa marka ay marayso oo uga dhammaaday qoraalkii screenshotka ah ee la ii soo diray, ayaan hadalkii inta qaatay baan idhi, saaxiib, aniga iyo khawaariij asxaan iskuma keenna ag yaallo. Waqti hore, waqti hore ayaan na ogaa nimankaasi inay daba joogaan. Marka warkooda halkaa iga dhig. Soo dhowaada daawadayaal. Marka intaasi waa intii faahfaahineed. Waxaan rabaa marka qoraalkan waxa aniga aan ka aaminsanahay shaksiyan inaan idinla wadaago iyo waxa ay ila tahay. Horta marka koowaad mid waan ogahay, naf iyo maal wax walba Shabaab aniga si ay ii dilaan inay u bixinayaan aniga ogaal baan ku ahay. Waayo waxaan ku ahay laf dhuun gashay baan ku ahay. Furun baan taaganahay, af baan ka dagaalamaa, habeen iyo maalinna ma dhaafo. Inaysan idhaafayna waan ogahay. Laakiin haddana mid baan aaminsanahay maantay, qoraalkan inuusan Shabaab shaqo iyo shuqul ku lahayn kana soo bixin baan aaminsanahay. Sababtu waxa ay tahay, dad badan oo igu fikirana waa la heli doonaa, laakiin sida aniga aan aaminsanahay, nin Shabaab ah ee Shabaab u shaqeeya ee aniga amar oo igu dila la soo siiyey, horta nambarkani waa South Africa, laakiin ninka aniga inuu idilo amarka la soo siiyey waa inuu horta nin Soomaaliya jooga naqdaa. Nin Shabaab ah ee Shabaab u shaqeeya ee aniga amarkuu igu dili lahaa la soo siiyey, asigoo cod iyo qoraal ah awoodow aniga igula soo wadaago ma yeelan karo. Waa sida aniga aan aaminsanahay. Sababta waxa ay tahay, Shabaab dadka ayagaaba baaro, qof xodkooda, qof xogtooda gudbisa iska daayi, ayagaa dadka inta baaray marmarsimo waa jaajuus inta yidhaahdi inay dilaan. Taa marka kuma dhici kariyo nin Shabaab ah xog loo soo gudbiyey aniga amar la igu soo siiyey inuu aniga ii soo gudbiyo, welina nimankii ou jiro ou la shaqeeyo, kuma dhici kariyo, raja kaa geli mayso. Soo caad garatay maahan. Nin South Africa joogana aniga inuu idilo amar laguma siin, waayo South Africa anigu ma joogo, South Africa anigu ma joogo. Halka meel ee kali ah ee qof aniga inuu idilo amar lagu sii karo, qofkaasi waa inuu Soomaaliya joogaa. Horta waa inuu Soomaaliya joogaa. Waa garata sow maahan? Khawaariijtuna meeshay ka dagaalamaan waa Soomaaliya. Warkii oo isku dhammaystiran baan rabaa marka inaan dhumucdiisa kula wadaago. Habeenkaas, habeenkii ka horreeyey, halkan waxaan ka sii deeyey muuqaal aan uga hadlayay hanjabaad dhowr nuuc ah oo iga timiday dad ka mid ah Maamulka Hirshabeelle oo heer agaasime iyo heer degmaba lahayd, socod garatay maaha. Qoraaladan iyo codkaanna waxay ka dambeeyeen adiga 12 saacadood camal, maya, adiga 18 saacadood camal bay ka dambeeyeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Dibiga naasa adag iyo weerta xaa kulmiyey, dibiga naasa adag iyo weedha xaa kulmiyey," bay yidhaahdeen. Tan aniga waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad. Waxaan aaminsanahay dariiqii aniga ay igu dili lahaayeen inay Shabaab u soo marayaan. Laakiin horta marka ugu horeysa anigu waqti baan leeyahay, qof idhaafi kartana ma lahan. Qofkii idilana waqti timekaygii soo dhammaaday ayuu idilay, asigaa ku toobad sheegay mooye, aniga ima soo dedejin horta, laakiin gacantiisaa laygu sababay. Waa marka koowaad. Marka labaad, noloshaydu marmarsimo kuu noqon mayso. Ya biyaan cabo haddaan u dhintana waa taqaanin, reerka loo raacanayo waa la yaqaanaa. Warku isma saarna. Ama shaati Shabaab iisoo gashta, ama shaati amiir iisoo gashta, ama shaati siyaasadeed iisoo gashta, ama jinni iisoo gashta, waxaad rabtiinba soo qaata. Warkiina waa ka baxanahay. Ku seexda oo kusoo toosa. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka iga share garaya, like saara pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.